Kalfadhiga toddobaad kulankiisa 10aad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana uu weheliyey Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, waxaa maanta akhrinta saddexaad lagu marsiiyey hindisa sharciyeedka dhisidda Hay-adda Maalgashiga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa akhrinta koowaad lagu marsiiyey hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeedda iyo ka hortagga afduubka. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senator Cabdiweli Garyare, ayaa golaha la wadaagay warbixin ku saabsan marxaladihii ugu dambeeyey uu soo maray hindisa sharciyeedka dhisidda Hay-adda Maalgashiga Soomaaliyeed.
Qodobka koowaad, waxaa ereyga hindise sharciyeed lagu bedelay sharciga, waxaana loo dhigay sidan: Sharciga dhisidda Hay-adda Maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, qodobka toddobaad farqadiisa koowaad waxaa lagu soo daray qormadan ee qiimihiisu ka yaryahay $100 milyan si loo caddeeyo cadadka lacagta maalgashiga ee guddiga sare ee hay-addu go'aan uu ka gaari karo.
Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyeedle ku ansixiyey hindisa sharciyeedka dhisidda Hay-adda Maalgashiga Soomaaliyeed, waxaana ogolaatay 29 senatar, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waxaa ogolaatay 29, wax diiday ma jiro, wax ka aamusayna ma jiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ansax sharcigani.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo u mahad celiyey golaha, ayaa tilmaamay in sharciga Hay-adda Maalgashiga Soomaaliyeed uu waddanka u suurtagelinayo maalgashiyo caalami ah.
Sharciga maanta aan hindise sharciyeedkiisa aan ansixinay waa sharci muhiim ah oo ah Hay-adda Maalgashiga Soomaaliyeed. Soomaaliya, sidaa la socotaan, waxay ka gudubtay deyn cafintii oo major step waddankeena iyo shacabkeena iyo dadkeennaba muhiim u ahaa oo 10 sano soo socday. Markii deyn cafinta laga gudbo, waddan kasta meesha uu fiiriyo waa hay-adihiisa maalgashiga ee waddanka u dhaqdhaqaaqa noqonaya garabka market garaynaya, suuqgeynaya waddanka Soomaaliyeed in la maalgashto. Waxaa maanta ansixiseen a major step, step aad iyo aad u weyn oo Soomaaliya in la maalgashta ka shaqayn doono, labo, midka dibadda ka imaanayo iyo midka gudaho domestic-ga la dhaha ama maalgashiga gudaha Soomaaliya ka dhacayo.
Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka ayaa intaasi kadib gudagalay akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka, taasi oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ilyaas Sheekh Cumar, oo golaha u akhriyey muhiimadda sharciga dib u eegista la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka, ayaa sheegay in sharcigan uu ka hortegayo awoodda sharci darrada ah ee loo adeegsanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka kalluumaysanaya badaha dalka.
Sida aad ka warhaysaan, xaaladda dalka Soomaaliya ay soo martay ama hadda ay ku sugan tahay, sharcigan wuxuu u yahay sharci ahamiyad gaar leh. Sharcigan wuxuu ka hortegayaa xaalad dalka uu soo maray muddooyinkii ugu dambeeyeyna runtii Soomaaliya markii laga hadlaya lagu tilmaami jiray inay jiraan burcadbadeedyo. Wuxuu fursad u siinayaa sharcigan in dadka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqda ay leeyihiin, uu ka hortago awoodda loo isticmaalaya sida sharci darrada ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka kalluumaysanaya baddeena Soomaaliyeed.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka, sanatarada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf inoo ah, anigoo matalaya Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, inaan idinkaga mahadcelinno fursadda qiimaha leh aada na siiseen oo runtii aada ugu shaqeynaysaan dalkiina, ku horumarinaysaan Soomaaliya in marxaladda maanta ay joogto meel ka fiican ay tagto, idinkoo gudanaya waajibaadkiina dastuuriga ah uguna adeegaya dalka Soomaaliyeed si hufanaan leh. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa runtii fursaddaasi qiimaha badan ee maanta aada na siiseen.
Maanta anuu matalay wasaaradda waxaan hortiina u soo istaagay annagoo sharcigii ka soo baxay golaha shacabka ay soo ansixiyeen la hor keenay aqalka sare ee dib u eegis lagu sameynayo sharciga hindis sharciyeedka la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka. Sida aad ka warhaysaan, xaaladda dalka Soomaaliya ay soo martay ama hadda ay ku sugan tahay, sharcigan wuxuu u yahay sharci ahamiyad gaar leh. Sharcigan wuxuu ka hortegayaa xaalad dalka uu soo maray muddooyinkii ugu dambeeyeyna runtii Soomaaliya markii laga hadlayo lagu tilmaami jiray inay jiraan burcadbadeedyo. Wuxuu fursad u siinayaa sharcigan in dadka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqda ay leeyihiin, uu ka hortago awoodda loo isticmaalaya sida sharci darrada ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka kalluumaysanaya baddeena Soomaaliyeed. Waxaa horay loo ansixiyey 1975tii sharci xaaladiisu ay ku ekeyd arrimaha amniga. Maanta sharcigan wuu ka ballaaran yahay, wuxuu ahamiyad gaara siin doonaa awoodda dowladda Soomaaliya qeexidda ku saabsan qeexidda ama si aad u qeexaya xaaladda falcad burureed falcad maxaa la yidhahdaa xaaladda burcadbadeedka. Wuxuu awood siinayaa dowladda Soomaaliya inay qaadato tillaabo sharci ah ee ku ilaashanaysa baddeeda Soomaaliya iyo biyaha caalamiga. Wuxuu sharcigan ka hortegayaa afduubka hubaysan iyo midka aan hubaysnayn ee ka dhaca xeebaheena Soomaaliya iyo badaha caalamiga ah ee xuduudda la leh badda Soomaaliya. Wuxuu aad u ilaalinayaa xuquuqda kalluumaysiga Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed ee hadda aad ka warhaysaan mararka qaar duruufaha ku dhaca. Wuxuu hormarin doonaa sharcigii aan maanta ka hadlaynay oo maalgashiga Soomaaliyeed la ansixiyey ayuu u noqon doonaa kab ku dhiirigeliyey in badaheena Soomaaliyeed ay noqdaan bada laga kalluumaysan karo si sifo sharci ahna lagu kalluumaysan doono. Wuxuu sharcigan xoojinayaa, mudane guddoomiye, iskaashiga caalamiga ah, shuruucda caalamiga ah ee xiriir la leh hindis sharciyeedkan maanta hortiina yaalla. Mudane guddoomiye, waxyaalaha ugu muhiimsan uu sharcigan dhiirigelin doono waxaa kow ka ah in sumcaddii Soomaaliyeed uu soo celiyo ee la xiriiray arrimaha badda. Wuxuu kor u qaadi doonaa nolosha kalluumaysiga Soomaaliyeed, dhaqaalaha dalka Soomaaliyeed, amniga gobolka iyo sumcaddii Soomaaliyeed. Waxaan runtii idinka codsanaynaa in sharcigan aan maanta akhrintiisii koowaad bilaabi doontaan in ahamiyad gaar ah siisaan. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsan tihiin wada shaqaynta iyo dadaalada aad la leedihiin mar kastaba wasaaradda cadaaladda.